Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo weliba kuwa kale ee dunida kubadda cagta ayaan isku dari doonaa. Haddii aad ka cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa go-aan adag ka qaadatay wiilka Socrates, islamarkaana gebi ahaanba waxaa la kansalay heshiiskiisa. Ninkan oo Dortmund kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, naadigu oo uu hogaaminayo Mikel Arteta, lagu daray agaasimaheeda Edu, waxay isku waafaqeen wiilkan heshiiskiisa halka in lagu hakiyo islamarkaana lagu kansalo. Ugu dambeyna naadiga Gunners Arsenal way soo xirtay heshiiskiisa. Wiilkan waxaa looga mahadceliyey dadaalkii iyo weliba shaqadii adkeyd oo Arsenal u qabtay muddadii uu la joogay. Sidaas daraadeed qeyb muhiima oo Arsenal ka tirsan baa tahay baa la yidhi. Sidaas daraadeed hadda wixii ka dambeeya meel kasta oo aad doonto waad ka ciyaari karaysa, adiga iyo qoyskaagana mustaqbal wanaagsan ayaan kuu rajeynaa bay Arsenal ku tiri. Sidaas daraadeed wiilka Socrates gebi ahaanba waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal, heshiiskiisana waa la kansalay, waa xur. Kooxo badan inuu aado ayaa suuragala, waan arki doonaa. Spain uu aado oo horyaalada kale inuu aado ayaa suuragala, Talyaaniga xitaa marka la eego. Kroos, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuu dib u xasuusanayaa go-aan lidi ku ah ay qaadatay kooxda kubadda cagta Malaki marka la eego Julen Lopetegui. Julen Lopetegui waxa uu hadda ka sameynayo nadiga Sevilla waa laga yaaban yahay. Sevilla Inter iyo Man United iyagoo joogaan buu koobkii ka qaaday. Weliba xitaa waxa uu sameynayo kubaddeeda waa cajiib, qaabka ka waran imkaaniyaadka ay haysato iyo weliba kubadda quruxda badan ee ciyaarayso iyo weliba sida ay Bayer ula ciyaartay waad aragteen. Dhammaan waxyaabahan waxay keeneen dib in loo eego go-aankii Perez isagu ugu degdegay islamarkaana ceerintiisa ahayd. Julen Lopetegui cid kasta hadda way amaanaysaa. Toni Kroos ayaa dib u eegaya markaa xidiga Madrid buu isagu markaa joogay oo uu ka hoos ciyaaraya Julen Lopetegui. Ninkan oo isagu salfaday markaa waaye qurux badanna isagu markaa aan la qaadan kooxda kubadda cagta Madrid, natiijooyin xun oo markaasi dhowr bilood buu joogay, xataa fursad looma siin, lama fiirin xulka qaranka wadanka Spain inuu uga soo tegay, lama eegin, waa la ceeriyey. Marka Julen Lopetegui ayaa isagu wuxuu xasuusanaya waqtiyadii adkaa, laakiin wuxuu isagu yidhi Kroos, wuxuu yidhi ninkan xilka qaadistiisu aad bay markaa ii murjinaysaa buu yidhi marka la eego, sababtoo ah wuxuu yimid Madrid waqti adag oo xaalku ku xun yahay. Julian wuxuu yidhi waqtigii ugu xumaa Madrid, koobkii UEFA Champions League saddex xilciyaareed baan qaadayna buu yidhi anagu. Sidoo kale Cristiano ayaa markaasi wuxuu yidhi marka la eego kooxda ka tegey, isagoo Cristiano baxay Madrid saddex jeer ay soo qaadaysa koobkii Champions League. Waa hubaa buu yidhi ninkan inuu macallin weyn yahay, waan ku faraxsanaa buu yidhi in koobka Europa League uu qaaday xilciyaareedkii hore, waa tababare cajiib buu yidhi marka la eego afkaartiisa, laakiin haddana Madrid kama helin buu leeyahay wixii ay wuxuu u baahnaa. Marka ninka Lovren, Liverpool miyaa ka qoomameynaysa Lovren inay dirto mise ninka isaga lafsadiisa ayaa ka qoomameynaya? Waa uu ka hadlay ninka nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba wararka la tilmaamayay wiilkan isagu marka inay u qoomameynayaan, sababtoo ah ma haystaan Lovrenkiibaaba waxa uu noqdayba maanta wuxuu la mid yahay Cannavaro iyo weliba Ramos iyo raggii weynaa ayuu la mid yahay marka la eego ninka Lovren, sababtoo ah xidiga Williams iyo ilmo kale oo aan xataa magacooda aadan karin ayaa Liverpool ay haystaa. Klopp ayaa fariin gaara u diray ninka markaasi Lovren oo isagoo ka ciyaaraya Ruushka isla markaana Zenit ka tirsan, waa ka tegay ninkan. Wuxuu hadda dib u xasuusanayaa buu yidhi ka tegitaankiisa. Wuxuu yidhi kama qoomameynayo buu yidhi Liverpool inaan ka tagay, aniga go-aankayga wuxuu ahaa mid adag buu yidhi, aniga ayaa qaatay inaan ka tago, dibna uma eegayo wixii aan aniga aan qaatay buu yidhi inaan ka tago, dib uma eegayo go-aankaa buu yidhi. Sidoo kale waan ka xanaaqay buu yidhi fursad markaan waayay xilciyaareedkii hore, aniga fursad aan laysiin. Waxaan qabaa buu yidhi Liverpool inay ii xiistay in ka badan intaan aniga u xiisay. Baahida hadda meelahay Riis iyo weliba markaa ilmo kaloo aan ordi karin oo maalin walba laga ordayo haddiiba ay meelaha wadato, wuxuu yidhi anigu ha intay ii xiiseen ka badan baan u xiisay buu leeyahay. Isla markaana wada xidhiidhnaa, Klopp baana ii sheegay oo markaasi Sacad igu yidhi. UEFA waxay soo saartay shaxdii ugu fiicnayd baa laleeyahay. UEFA waa waxa waaye shax culus baa markaa liiskan ka muuqatay, isla markaana waxaa lagu leeyahay UEFA 2020 shaxda ku jirta ama ma rumaysan karaysid. Manuel Neuer ayaa goosha ah, Van Dijk, Ramos, Kimmich iyo weliba ninka kale Davies ayaa gadaal loo doortay. Van Dijk waa taqaanaan, waa cajiib, Ramos waa mudan yahay, Kimmich waa shaki ma gelin karaysid, Alphonso Davies waa cajiib, Thiago Alcantara iyo De Bruyne ayaa gadaal la isla geeyey, Messina weeryahan gadaashiisa ayaa la dhigay, Ronaldo dhanka midigta, Neymarna dhanka kale, afka horena Robert Lewandowski. Waa shax adag isla markaana bahala ah, iyagoo kalena markaasay adag tahay inaadba ku wajahdeed garoon. Marka shaxdan baa loo doortay inay noqoto marka shaxdii ugu ficneyd. Lampard isagu wuxuu helayaa dhibcihii ugu yaraa ee koox marka ay ka hesho marka la eego Ingiriiska, iyadoona markaa ay jireen.
Waqtiya laga yaraa, laakiin haddana xaalkiisu ma qurux badna. Chelsea sideedaad bay fadhidaa, 19 kulan wuxuu isagu ka helay markaa 29 dhibcood, iyadoo kooxda koowaad oo Leicester ah 30 iyo markaa 8 dhibcood ay ka heshay, labaadna 30 iyo markaa 7 iyadoo ay ka heleen. City iyo Liverpoolna ay ka yaryihiin intaa ka yar iyagoo ay ka heleen. Marka la eego naadiyo dhowr ah ayaa markaas iyagu ciyaarayo saacadaha amba daqiiqadooda socda caawa, farqigana isbedeli karaya. Lampard waxaa la xasuusan yahay in ay jiri kooxdiisa dhibco fara badan iyagu inay ku heleen. Fiiri, 1994-kii, 93-kii, 15 dhibcood bay ku heshay, kaalinta afraad bay ku jirtay Chelsea, isla markaana wuxuu ka mid yahay dhibcahan kuwii ugu yaraa baa lagu leeyahay. 15-kii, 16-kii 20 dhibcood bay heleen, kaalinta 10aad bay ku jirtay naadiga kubadda cagta Blue Chelsea. 2000 iyo 2001-kii 26 dhibcood bay heshay, kaalinta lixaad bay ku jirtay. 28 dhibcood bay heshay, kaalinta 11aad bay ku jirtay 94-kii iyo 95-kii. Ku darso 95-kii, 96-kii waxaa lagu leeyahay kaalinta 11aad bay ku jirtay, isla 28-kii bay heshay. Sanadkana kaalintay ku jiraan waa sideedaad, sidoo kale 29 dhibcood bay haystaan, laba dhibcood bayna ka yaryihiin naadiga ka badan yihiin markaasi Arsenal. Marka waa kaa. Haddaba Barcelona ayaa waxay hadda siin doontaa PSG baa leeyahay wiilka Emerson. Dabcan Barcelona iyo PSG baryahan ba cadaawad baa ka dhexaysay, Champions League way sugi doonaan. Sidaasoo ay tahay hadda waxa iyagu markaasi siin karayaan xiddigan Brazilianka Emerson. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Betis buu isagu ka ciyaaraya, laakiin milkiyadiisa Barcelona baa iskale. Wiilka wuxuu aadi karayaa kooxda Paris Saint-Germain, kooxa dhowr baa doonaya isla markaana raba inay qaataan. Marka haddaba Stadio Deportivo waxa uu leeyahay Brazil laga leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu PSG wiilkan way qaadan karaysaa, isla markaana Barcelona dhaqaale ahaan bay doonaysaa inay ka faa'iido. 25 milyan ayaa suuragala wiilkan in lagu siiyo, laakiin naadiga kubadda cagta Real Betis awood uma laha inay iibsato iyadu. Wuu ciyaari karayaa, laakiin PSG waxay ku qasban tahay Barcelona inay la hadasho, isla markaana iyadu markaa waxuuna isdhaafsadaan. Juan Manuel Mata waa ka baxaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo laga yaabay bisha January ba gebi ahaanba isagu inuu ka dhamaado, isla markaana wiilkan waa kaayo. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin, isla markaana wiilkan waa ka tegaya. Haddaba Koeman ayaa si adag ugu jawaabay kooxda kubadda cagta ee iyadu PSG. Aad buu markaasi uga carooday warka ku saabsan. Habeen hore waxaa hadlay ninkii ahaa Leonardo, isla markaana si adag buu u hadlay Leonardo lafsadiisu, wuxuuna yidhi ninkan booskiisa waa diyaar buu yidhi, sida January marka la gaaro ama hadda January markay iyadu sii dhamaanayso ama xitaa June la sii gaarayaba hore uga qaadanayo. Wuxuu sheegay ninka Koeman la yidhaahdo hadda in aniguba Neymar iyo Mbappe aan rabo. Maanta haddii la yidhaahdo Mbappe iyo Neymar ma rabta, waa qaadanayaa buu yidhi. Marka odagu si caro leh buu uga jawaabaya, isla markaana ma jeclaysan. Ninka Leonardo ayaa isagu ka jawaabay su-aal ahayd ka warran baa layidhi Lionel Messi Barcelona waa ka tagaya, 6 bil baa marka heshiiskiisa ka harsane. France Football ayaa warkiisa daawacday waqtigaasi. Wuxuu isagu sheegay Messi inuu ku jiro liiska laacibiinta PSG ay doonayso. Wax lama sheegin oo lama dhahayo oo laga qarinayo maaha, si cad buu u leeyahay ninkan. Wuxuu yidhi Messi liiskiina waa ku jiraa. Hadda marka muxuu ugu jawaabay mataqaanaa ninka Koeman la yidhahdo? Koeman wuxuu isagu yidhi waxaan rumaysannahay qof kastaba xor inuu yahay wuxuu isagu sheegayo. Cid kastaba afkeeda waxay doonto waa ka sheegi kartaa. Aniga halii weydiiyey buu yidhi Neymar iyo Mbappe ma rabtaa? Ha, waa rabaa baa ku le buu yidhi. Sida Leonardo uu ku leeyahay Messi waa rabaa, anigaba labadaas waa rabaa buu yidhi. Maxay tahay marka Messi waa rabaa, waa rabaa? Kabtan dhan oo koox ay leedahay ayaad leedahay waa rabaa, waa rabaa. War PSG dadka yaa ka qabsada baa leeyahay. War haddaa weydiisa buu yidhi Neymar iyo weliba ninka kale ee Mbappe ma rabtaa? Waa rabaa baa kule buu yidhi. Macquul maaha buu yidhi ani Leonardo, Pochettino iyo weliba markaasi laacibiin kale in mustaqbalkooda ay ka hadlaan buu yidhi. Ha, war wuxuu yidhi suurtagal maaha aniga hadalkooduna inaan ka hadlo oo iyagu waxay doonaan iska sheegaan, laakiin mustaqbalkooda xitaa aniga inaan ka hadlo macquul maahan buu leeyahay. Marka iyo weliba waxay sheegayaan iyo waxa dhici doona mustaqbalka iyo laacibiinta markaas iyagoo qusayso iyo ma hadlayo buu yidhi. Marka aad buu uga caroonayaa ninka la yidhaahdo Ronald Koeman, ma jecla, maxaa yeelay cunugii u shaqayn lahaa baa la shukaansanaya, odaygii dhammaayay kooxda ugu muhiimsanaa baa leeyahay. Ighalo waa ka baxaya kooxda kubadda cagta Manchester United. MLS-ka wadanka Maraykanka ayuu isaga kusii socdaa. Haddaba kooxa dhowra baa doonaya Bundesliga oo kale, Huntelaar bay la wareegeen Schalke 04 baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayeen. Suuqii baan ku jirnaa caawa, isla markaana aada u xiiso badan. Dhaqdhaqaaqa suuqu wuxuu yahay mid aan sahlnayn. Haddaba naadiyo dhowra, naadiga kubadda cagta PSG waxay doonaysaa xatooyo. Ha, PSG iyo Barcelona waxay iyagu isugu dhacayaan waxay tahay PSG iyadu xatooyo ma dhaafto, Barcelona hadal kama dhaafayso. Fiiri, PSG hadda waxay doonaysaa inay ka dulqaado Barcelona Eric Garcia.
Eric Garcia oo Man City ka tirsan ayaa leeyahay wiilkan adiga Barcelona baa baryahan bashukaansanaysa, waxay doonayeen Janaayo inay qaataan, haddii ay waayaanna dhamaadka xilciyaareedka inay qaataan. Ha, waa baryahan ba wararkaas way socdeen, laakiin PSG diyaar bay u tahay baa layidhi dalab inay miiska u saarto wiilkan, isla markaana ay ka dulqaado Barcelona. Bisha January waxaa maqli karaysaa in wiilkan uu ku biiray kooxda Paris Saint Germain. PSG inuu ku biiro bisha January ayaad maqli karaysa Eric Garcia. Marka way isku dhacayaan, waxay isugu dhacayaan waxa waaye xidiga in la iska dulqaado. Xavi Simons oo qalcadda Camp Nou joogay baa lasoo qaatay ayaa la keenay, marka way qaadi karayaan. Xusaam Cawaar wuxuu leeyahay Barcelona ama Real Madrid ayaan doonayaa inaan ku biiro. Wararkii ugu dambeeyey ee ESPN uu ka qorayo Xusaam waxaa leeyahay wiilkan wuxuu ku riyoonayaa laba naadi midood, camaaliqooyinka Spain, ima Real Madrid ima Barcelona ayuu wiilkan si weyn ugu riyoonayaa oo uu doonayaa inuu ku biiro baa leeyahay. Marka ESPN saas buu tilmaamaya wiilka Lyon cajiibka. Arsenal waa markaas iyadu u dhalaysa, laakiin wiilkan waxaa leeyahay ma doonayo isagu inuu ku biiro. Wararkaas baa la tilmaamaya. Masalana wiilka Smith Rowe heshiis baa lagu daraya. Wararkii ugu dambeeyey ayayna kamid yihiin dunida kubadda cagta, isla markaana waan arki doonaa wiilka Arsenal sidoo kale dooneysay waa Buendia. Wiilka isaguna wuxuu sugayaa go-aanka Mikel Arteta, isla markaana aad buu go-aanka ugu farxi doonaa baa leeyahay. Messi culays buu ku noqon doonaa PSG baa leeyahay, maxaa yeelay dhaqaalaha faraha badan isbuucii wuxuu qaadanaya 500,000 baa leeyahay, kama bixi karayso PSG. Waxaa uga ron baa leeyahay City, laakiin waa la arki doonaa dhaqaale ahaan haddii ay awoodi doonaan, maxaa yeelay mushaaraadka uu qaadanayo iyo weliba markaasi abaalmarinada kale ayaa waxay ku yihiin lacago kiila baa leeyahay. Faa'iido weyn waa siinaya garoonka dhaqaale ahaan iyo lacago kalena waa soo gelinaya, laakiin masalan baa leeyahay Inter waxay danaynaysaa wiilka Atalanta ka tirsan ee Gomez la yidhaahdo. Gomez waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta Atlanta buu ka tirsan yahay. Kooxa dhowra baa doonayay, isla markaana rabay safkeeda inay geeyaan. Weliba xitaa waa mid kamid a kuwa aan sahlanayn, isla markaana cajiibka ee kooxdaasi ka tirsan. Kooxa dhowra baa isku haysta, xataa PSG baa lagu sheegayay iyo Man City iyo kuwo kale, laakiin da'diisu ha weynaato, waa cajiib markay noqoto sida cadaadisku uu isagu qeyb qaadanayo, sida uu markaa weerarka u dhisayo, wax badan buu markaas isagu hogaamiye markaasi ficliya ee kooxda kubadda cagta ee Atlanta ayaanu dhihi karnaa. La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Inter ayaa xiisanaysa. Xubinta wararkeena caawana waa naga intaa.